Qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay hadal ka soo yeedhay miiska saraakiisha, kaasi oo lagu eedeynayay Korneyl Caare oo dhowaan ka goostay ciidamada Somaliland islamarkaana ku sugan deegaanka Qardho. Waxaana haweenkan eedihii ugu cuslaa dhakada u tuureen saraakiisha miiska saraakiisha, iyagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto cadaalad darrada uu tirsanayo Korneyl Caare, islamarkaasina xal nabadeed kusoo dabaalaan arrintaasi. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cadaalad darrada dalka Somaliland ka jirta waxaa caddeeyey saraakiishii miiska saraakiisha ka hadashay ayaa caddaysay in ay ka jirto cadaalad darro. Iyagaa caddeeyey, Caarana markhaatiga u furay oo yidhi cadaalad darro uu sameeyey ayaanu intuu dad dilay aanu dadnay. Waxa weeye mudane madaxweyne, waxaanu leenahay Caare in markhaatigii loo furay oo qaybta saraakiisha ee tidhi dad buu laayay ay u fureen ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, arrintaas si deg dega wax uga qabo. Caare cadaalad darruu ka tegey, cadaalad darradii uu ka tegayna waxa caddeeyey saraakiishii miiska saraakiisha fadhiday.
Halkan waxaan ka sheegayaa oo jir jaraa'idkan aanu uga qabanay arrinta Korneyl Caare uu uga baxay debadda, cadaalad darrada ka taagan Somaliland ee ay dabada kaga jiraan. Waxaan ku yidhi wasiiradu ay ka dambeeyaan, ku cambaareeyeen, waxaan ku dheerto maxay toy daba taagan yihiin, waxaan ku dheerto maxay toy aanay jaaniska ka lahayn habeen iyo maalin, isagoo ah Somaliland barhkeed oo Korneyl Caare aanu noolaan karin Somaliland, dhisnaan karin, noolaana karin darteed. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalka madaxweynead u tahay, waxaad tahay madaxweynihii dalka, waxaad tahay muraayadii dalka, kursiga adaa ku fadhiya dalka, adaa u taliya, adaa u madaxweyne ah. Waxaanu ku leenahay inta cambaaraynaysa ee canjarafaynaysa, waxaa la habar dhali weyday aleela ku waalatay, inta canjarafaynaysa ee u tirinaysa ee Korneyl Caare hadalkiisa ka dambaynaysa ee waxale waa inta habeen iyo maalin waxtarkiisa iyo taakuladiisa iyo ambabixiisa iyo garab qabashadiisa, waa inta u taagan, inta hadlaysa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay wuxuu kaga tegay Korneyl Caare dalka cadaalad darro, cadaalad ku soo dabaal.
Mudane madaxweyne, dalkii Somaliland ee aad ka midka ahayd ee aad ahayd saraakiishiisa eed u soo halgantay, mudane madaxweyne, laba nin baa dumiyey. Labadii nina dumiyey wuxuu ahaa nin la aaminay oo loo dhiibay dalka oo la yidhi mas-uul ka noqo, iyo nin uu ku tuntay oo madaxa uu kaga joogsaday cadaalad darro. Ninkii madaxa lagaga joogsaday adiguu ahaa, iyo nimanka farkudoonka ah ee yar ee mujaahidiinta ee kasii noole, maxay tahay, naafada ah, iyo adiga iyo dad yaroo farkudoona ayaa ka nool. Mudane madaxweyne, maanta ta ka socota Somaliland waa tii aad kaga baxday, aad kaga tagtay Somaliland, eed kaga xanaaqdeed, kaga cadhootay, ee aad haadka iyo dabadda aada ugu baxday ayaa maanta, mudane madaxweyne, ka socota Somaliland. Waxaana ka wada cid la aaminay. Haddii xukuumaddii hore aamintay Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo haddaad adigu aamini doontoba, waxa ka dhacaya ee halkaa markhaatiga cad ka furayaan. Waxaanu dednay masaakiintii la laayey, waxaanu dalacsiinay ninkii dadka laayey. Ay kalkaa hortaada ka leeyihiin. Mudane madaxweyne, de haddaad wax ka qabanayso iyo haddaanad wax ka qabanaysinba, adigay hortaada taala.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.